Ninkan balaayo aabihii ma taqaan meel lagala xiray?
Wuu dhintay aabihii, ma joogo.
Adeerkii ma taqaanaa?
Adeerkii walaaladay baan dee ku xiray. Walaaladay baa ma ogay ka yaqaanaan, laakiin an walaaladay baa ku xiray, ma fahanta? Walaaladayna waxba ka qaban waayeen, ma rabaan. Waa la belmiyey, waa u gogooyeen, waa carareen, ma fahanta? Dan iyo heelo kama lahan walaaladay.
Haye.
Aniga ma garanayo.
Daahir, waxaad weydiisaa xaguu ku dhashay horta qofkani?
Walaa anu saa sheeko ku maqlay dee, ninka hooyadiis Jabuuti bay joogtay, Jabuuti buu kusoo dhashay, kabacdi Hargeysay degeen, ma odayga way kala tageen dee, nin kale gursatay hooyadiis, ma fahanta? Ninkii dhalana wuu dhintay.
Haye.
Dee anugu ma oga wuxuu yahay kale, laakiin muhiimadda waxa waaye hadda hadduu ogol yahay alxamdulilah dee, laakiin sii diyaariya dee, u sheeg Daayiro aniga magtaydii iyo ababaf inaan rabo lacag bay rabtaa bay kuleeyihin adeer yaas waddadii aan ku taajiri lahaa oo maantay taaganta, maxaa ka sheekeynaysaan?
Horta waxaan rabaa
Maanaa ay soo doono.
Waxaan rabaa, horta waxaan rabaa ninka cunuga inuu dhalo, gabadha inuu dhalo shak kuma jiro, oo waaba asigoo laga jeexaybe, waaba isagoo laga jeexay ee weba laga jeexay gabadhii.
Horta waa isagii halkan taagan, Daahirow, sankii saambuusaha ahaa ee waxaan kuursada waaba isagii halkan taagan. Ilaahay horta Caasho wuu hiiliyey iyadoo oo sidaa loo ogyahay oo u eg tahay. Hadduuba haddana riwaayadda keenay dee neeg ha laga qaado, soo dhigo hadhow tolana Caasho 50 iyo 100 halaad iyo 200 halaad, 300 halaad bay ka samaysan. Naftaadu meel dhigaya walaal, adigoo dahab u miisaami u dhigaya, haddii kale weliyo biliyo tale.
Horta waxaan rabaa ninkan intaa arrintaada gelin ka hor qofka mas'uula inaan helno ya.
Dee yaa ka mas'uula? Jabuuti buu ka yimid baa lagu uri qofkan iye. Xitaa markuu hadlayo reer waqooyi ma
Kuwa reer mahadka hadda nin reer mahad soo wacay.
Waana kuu sheegaya Mas-uuliyaddiisa meel fog ha ka raadin, khaniiska dee dabada dhiiban jiray soo ma joogo, isaga usoo furay.
Khaalid Mula.
Hadda nin reer mahad si fiican la hadlay.
Fiiri, ninka waxa weeyaan dangaladay mar dhow waa la guursanayaa, ma fahantay? Markii aniga magtayda la bixiyo waa ninka ii dabamari doona baa la keenayaa dee, isagaa keenayo yaqaana, maadaama iisoo fariisiyey, maxaa iga gala aniga?
Fiiri.
Ha keeno.
Khaalid Mulla wuxuu iigu dhaartay oo kitaab iigu maray inuusan aqoon aabihii, inuusan aqoon, inuusan wax aqoon u lahayn.
Maxaa marka u keenay? Markaa muxuu usoo kaxaystay? Yaa yiri qolka usoo fur hadduusan Ah, dhahayuu yiri dee, dhahayuu yiri ha ka saarta dee, isaga laftirkiisa kontonkaygaa laga soo qa way badatay.
Dee reer mahadan ahayn.
Way badanaysaa liya bile, way badatay sheekadani. Waxaan ka badanaya wax badan baa soo qarxiyay hadda. Ninka maskiinka ee majeerteenka iskaga gabanaya reerkiina majeerteenna way iska yara kaxaystaan dadka, qof walba haye bay iska odhanaya moogta. Waxaan ka baqanayna ceebo ka badan meesha kasoo baxaan. Wallahi yaa yidhahda inantan Caasha yaan cuquba laga gelin hawla kale iyo qarqar.
Wallahi Wallahi inaysan aqoonday qof reer mahad oo ninkaas maanta yaqaana ina ayihiis ma jirto. Wuu yahay un qoftaana suuq u gelisaba inuu reer mahad yahay.
Dee may anu horaa u sheegay, anugu waa ka shakiye dee, Daahir waa sheegay, anugu waa aqaanba dee, ma garanayo wuxuu yahay. Wuu sheegta dee, dadkoo dhan baa sheegtaan, wax weyn miya? Aniga maanta Isaaq waa sheegan karaa dee.
Fiiri.
Ma
Habeen hore waxaa ii timid halkan oo idoo isha baqsantaha aan caawa kutusi karaa fiidiyogeeda.
Ah,
Naag oo maaji koo qabo oo uga dhaca wuxuu u sheegay inuu reer mahadi, reer aadan mahadi waana gaalgalo la yaqaano 10 sano qabo.
ka sheeg. Dee saasoo kale inay tahaa laga yaaba, waa meesha ku ceeboobi lahayd adeer.
Ha.
Wadada ku ceeboobi lahayd way caayisha.
Gastiguu saaraya, gastiguu saaraya, la soo qormaya buugu soo baanin ee waxa weeye.
Waxba gastaa soo gelinaya, soo diyaar garow ku dheh bahal.
Ha, soo diyaar garowgaas waa kaa caaya, cay lama rabo meesha, cay looma baahno.
Dee qolka soo qol soo marcaannimuu iga raadinayaa, wuxuu isleeyahay lagu falow gareeyo intii Ilaahay kuugu talagala waa hesha adeer, ma fahanta? Waxaa samaysaa qol waa leedahay, soo dilaacsaday haddaa ciil qabtidoo rabti inaa hadashid. Aniga dama hore hadashid waa dantaa igu jirta, lacagtu way badanay. Hadal aboo, hadal kaale ii soo qaba ina adeer ay caaye, lacagtu ay badatay, maxaa kaa siiya? Soo qaba ninka.
War fiiri, the only warriorka aan qabno waxaa weeye qof loo raacda aan lahayn meel loo raacdo ha kana.
Waxaan rabaa inay idin weydiiyo nimayo. Ninkan laga qayliyey gabadha markii shalay lagu daray, reer iyo odayaal iyo nabadoon iyo ma lahayn miyaa iyo dad loo raaco? Waa kow. Qodobka labaad, ilmaha hadday gabadha ka maqan yihiin waa lala raadina, laakiin ayadoo hadday haysato weligiisba ha qayliyo, ma dhalin hayar ayaa u baahan. Waa hadday haysato ayadu ciyaalkii, asagoo meelihiisa ha ka qayliyo, asay wax ka maqan yihiin asaa soo raadsan doono. Waxaan rabaa marka inaan ogaado gabar rag bay leedahoo la dhasho, oday bay leedahoo dad baa qayliya haddii wax laga hadlayo. Markii la bixinana dad lagu ammaanay oo biri loo raadsaday leedahay, qof door laga dhalay ma jiro. Wixii oo dhan aaween marka kii shalay bixiyey Oo maanta laga rabay ninkuusii inuu yidhahdo, wareedhe, wixii ninka cabtay uu noqdee gabadhaan shalay idin siinay, nin gabarhkuusii waxba kaama reebane, dhibkaanaa nahay aawan, wixii oo dhan intay ka baxeen.
Okay.
Waxa ugu
Generaal, aan ku yaro fahansiiyo, aan ku fahansiiyo.
Waxaa kusoo koobaa marka meg miya mise waa xaalmarin? Meg qof dhintaa la yidhaah, waxna waa xaalmarin qof la xumey, waa ka baxa.
Okay, aan ku fahansiiyo. Horta labadan dhalinyaro waxay isku guursadeen qurbaha. Gabadhan walaalkeed iyo waa laga doontay oo dee ninka nin reer hebeloo laga doontay weyaan, saasa loogu meheriyey. Caruurtii gabadhani ma haysatee, laba isagaa gacanta midna gabadhan mid bay haysataa, haddana cadaan gaala ka qaaday. Midkii kale uu isagu haystay u dhiibtayna isagaa gacantiisa gaalo ugu dhiibay, ma fahantay?
Wallahi nasab ma wallahi nasab.
Markuu isagu waxbaan rabaa inuu fahansiiyo. Markuu gacantiisa ugu dhiibay niman majeerteen ah oo isla raas weliba gabadhan iyo isagaba de sidan uu sheeganaya ay yihiin, qolka markay usoo fureen uu hortoodu ka aflagaadeynaya. 7000 baa daawanaysay. Markuu lahaa hal wiil bas baa naga dhexeeya, xitaa uguma jawaabin kii daawanaya timaha gadaal ka xidhnaay meesha soo fadhiyay, kuma odhanin maxaa ka wadaa laba carruur ay ku dhashay Caasiye Caashi, maxaad midna weyn kartaa wiil kaliya u leedahay, lama odhan. Intuu qol usoo furay uu halkaa wax walba kaga hadlay, uu inantan cambaareeyey, uu weliba afkiisa kaga qirtay ilmaha yar inuu isagu shaqadiisa dartii u dhiibay, uu gacanta u dhiibay, ayaa haddana dhammaan rag iyo dumar wala ninkii bay la safan yihiin, inantii ninkii bay la safan yihiin. I don't know, ilaa hadda ma fahmin anigu.
Ninkii la sameeyey oo saas dhaqan.
Ha, waa sheekada iga yaabsan.
Majeerteenka dabeecadada ku sheegaya.
Maxay tahay laakiin?
Geedka laabeeyada oo fooxa laga guro maaragta. Haddii uu odag iska dhinto beerta ay ilmuhu dhexlayaan, gabadhu beeyada kuma laha wax dhaxla. Ha. Wax dhaxla kuma laha. Ka warram arrintaas, ka warrama, ka warram arrintaas.
Arrinta iga yaabisay wallaahi.
Ha, gabadhan marka waa la bacsaday, gabadhan waa la bacsaday. Gabadhan wax dhahay fiidiyo qaawanaa ka haysaad ku rakaatay kartaa, waa diiday. Gabadhan waa maxangeg. Ninka xitaa saa hadda yaaban mogta ismuule arrinta halkaan gaari. Midda kale, habeen hore wallaahi soo hadal qaaday ninkaas, afaariis kama hadlin, isagun baa la yimid isagoo la ordaay. Balowanaan deganaha ma u yidhi, haarow baan degana ma u yidhi, haarow baarow mise haarow, meesha isheeg magaceeda.
Wuxuu degan yahay Olten, tuulo la dhaho. Laakiin gobolka waa Arow Arow wey.
Maya, gobolka Wakaas waxaas u sheegay.
Wallahi waxbaa igu dhacay. Daahiro, hadal lama saarnaada ka hor ninka wax ka keena walaal balan ka qabta dee hadduu DNA rabo.
Maya, horta Ninka balanta waa diyaar. Waxaan rabaa ninkaan horta qofka mas-uul in la helo.
Dee ha iska soo bal waa kaas haddaba ninka wixii mas-uuliyadiisa wixii qaadi lahaa maa la raadinaya haddana. Mee dadki
Wareedha marka aniga kusoo laabtay warka waa la fahansiiyey. Anu waxaan dhihi lahaa ilmaha gaalada jira ha la raadiyo, warka kale oo dhan iyo nin cabtooy iyo warkiisa ha la iska dhaafo. Marka ilmaha hadday gaalo jiraan, shaqadaa sida ugu degdegka badan ha loo qabto, reer iyo inta la iska dhaafo, soomaalinimo, ilmaha Soomaaliyeed.
Generaal, adigu maba fahminba. Gabadhani waxaan ay ka hadlaysaa waaba ilmaheedii. Markay istiri ilmaheedii ka hadal, ay tiri hadla ii kaco tolkayow, ilmaha iga hadlayla raadiyo, ilmahaygu iga kala dayacan yihiin weeyaan. Marka filimaanta loo soo dhejiyey ee ninkan qolka lasoo saaray ee inantan fideoyo beri ee hadasho laga daba keenay ee la yidhi iyadaba qaldan. Wallaahi haddaad ogaan lahayd, yacni just inantaa caruurteeda u hadashay ayay waxaan ceeba loo soo farqay oo ninkan qol loo soo saaray. Ad maxaad ka hadlaysaa kugu dhacay general madaa waxba la socda.
Qaraaray. Dad qaraaray warkooda lama dhegeysto, warkooda dhigaha laga furaysana. Ilmaha waa la raadinaa marka Soomaaliya raadinayso ha iska qayliyaan.
Malaa u kacday gabadhan markaa dee. cidna lagu hadlay.
Waxay rabaan iska sheegaan, iska qayliyaan.
Gabadhan horta nin iyo dacwada nin maba ahaynba. Gabadha ilmaheedu bay kaad ninkaas soo mahadal qaadin. Ma la maqlay gabadhii oo ilmaheedu u doodayso? Waxaaba lagu furaba kiis kale. Ha.
Iskooda dhagoola laga noqonaa ilaa ilmaha laga soo dhiciyo. Ha iska hadlaan, 100 shir jaraayad ha qabtaan, looma joojiyo, horaa loo socdaa. Danta ilmaha la keeno horta, markaasaa la xisaabtama haddana.
Daahiro, Daahiro, DNA-da ha laga qaado. Sooma uusan dhihin DNA-da ha laga qaado? Asagaa ku ceeboobaya, asagaa ku fashilmaya, asagaa ceebi ku dhacaysa. Inkastoo nin ceebi qabataba uusan uwaba ekaynba uusan ahayn, ha laga qaado.
Assalamu alaikum.
Jenaraal, waa ku salaamay.
I have a question.
Haye.
Waxaan horta niyo arrintan arrin saan u jeedo waxa waaye amaha dhan socoto waaye oo xoogaa oo gabadhana waxtaqaanaa dhibaata haysto, carruurteeda ka maqan. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyey gabadha ayadoo raali ah, carruurta in laguu soo celiyo oo soo qaadatid maxaa hortaagan? Annagu waa fahmay ninka wuxuu kugu sameeyey dhibaatooyinka amartay Waa faham, laakiin carruurta in gacanta lagu soo celiyo masiixi baa isaga looga baahan yahay? Ma caqabado kalaa jidha? Maxaa taa ku xayiran?
War horta mid baa ku caruurtayda de ani kulli Jarmalka qaar yacni hal xabo unbaa Swiiska iga jooga, labada kale Jarmal bay joogaan, midna ma uusan dhalinoo dee waxba kama gelin. Laakiin anigii labadaydaas ilmood oo Jarmalka jooga wax ku xiranna ma lahan, looyarka unbaa iga jiifa. Waxaa ku balansanay in bishii lixaad la siiyey gabadhayda, ma fahantay? Muhiimaddu waxay ahayd gabadha ugu fududeed, gabadha hadda dhow layga qaatay inay ii soo celiyaan. Aniga shuruuda oo aan laygu xiray amba wax laygu dhahay ilmahaaga lagu diidana ma jirto. Ilaa haddana gabadhayda still aniga isku adrees aan ahay. Waxaa ku iraaday sharci uma xarayn karaa ama mas'uuliyaddeeda anaa haya, ma fahantay? Looyarkayga wuu jilicsan yahay dee, ma aqaan wax ka qaldan. Ballantu waxay ahayd bisha lixaad in lay soo celiyo, laymana soo celinin, ma fahantay? Gabadha haddii lagu siiyana wiilka kale wuu ku xigaabay ugu dhexeen.
Marka waxaan u fahmay waxaa ku lawyer u baahan tahay si xal lagu qabto, sooma?
Aa, looyarkayga unbaa jilicsan, ma fahantay?
Daahir, dee arrintaas dee ma laba u kala qaadno ya dhanka lawyerka dhanka arrintaas gabadha ee dhibaatada mataqaan waxay tabanayso si xal loogu heli lahaa.
Caasha
Marka waxay la quman arrinta gabadha gafka loo geystay, I think waxaa ka muhiimsan carruurta gacanta loogu soo dhigay, because carruurta is a waa wax aad iyo aad important u ah ya. Marka waxaan dhihi lahaa, aan ku talin lahaa
Absolutely, taasaa ugu muhiimsan ha.
Arrinta carruurta see gacanta gabadha loogu soo celin karaa ya. Taas inaan xal u raadino oo mataqaanaa si Jarmalka, anigu Maraykan baan deganahay, Jarmalka si lawyer fiican looga heli lahaayoo dad baa waxaan experta kuwa maaha, mogtahay? Hay'adaha jira mataqaanaa waxaan dadka caawiya. I think waa haddii ciyaalka waxaan qabaa intaa xoog la saaro tan gafka gabadha laga galay. Marka labadooda lasbarbar dhigo, gafku waa weyn yahay, laakiin carruurta waxa carruurta gaalada si loogu soo celin lahaa, maybe taas haddii xoog la saaro wax kale aan fudaan lahayn.
Horta ilmaha waa la soo celinaya. Maxamed Goobo waa soo baxaya. Horta cunuga xanuunsan waa la soo celinaya. Hadda wixii waa fiican yihiin si dhilkasaa u hadlaya, okay waay. Laakiin haddii arrin baa iska taagtaagan, horta ninkan waa in la helaa qof aan u raacano ya. Waa in la helaa qofkii qofka yaqaanaa la la'yahay.
Dee odayaal badan baa TikTok jooga dee oo
Maya, ninkan waa noo sheegtay ku leeyihiin, sida maajagoka waa noo sheegtay ku leeyihiin inuu yahay reemahada noo sheegay.
Hadda odayaasha meesha jooga waxaa ka mid ah Cumar NJ, nin macquul ah oo nin aad mas-uul u adaa jira.
Cumar MJ asay isku haystaan boo diideenba. Nimankan waa niman dhib badan.
Maxaa la isku haystaa?
Cumar MJ-ga ayagaaba diidaba way takooreen.
Isaga Laftigiisaanay leeyihiin, ma garanayna qaar leeyihiin.
Taas another case, taas case kale waaye.
Walahi ceeb baa ku dhacday.
Ani saas ku talin lahaa, Daarow, saasa ku talin lahaa lawyerka si lawyer gabar fiican loogu qaban lahaa dad soo ma jira community, soo ma jiro Soomaaliya meesha oo ka shaqeeya oo Soomaali community ee Jarmalka?
War waxaas waxba qaban maayaan iyo Soomaalida wax soo qabat. Soomaalida waa arag dadka iska aragta waay.
Waa gartay.
Marka abo dheen dhib ma laha, lawyer waa muhiim, ilmaha waa muhiim, sax waay, waa la ogyahay, laakiin ilmaha kiiskooda waa socdaa. Ninka waa kana diyaar waaye, ninkii leelkase hawshu way iska socotaa, lawyerna waa la qaban karaa, laakiin ninkan waxaa rabaa in laga soo garsaaro isaga laftirkiisa. Hadduusan ahayn reerka toos looga saaro dee waxaa loo raxleynaya aan la hubin mana qaan meelo ka yimid.
Ninkan hadda wallahi rag odayaal la hadlay waxay yidhahdeen yaa yaqaan inuu yahay reemaha ina hebel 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 inuu intii yidhaa abtas dila ma wuxuu leeyahay Jabuutiyan ku dhashay, ma aqaaniyo Hargeysan ku koray.
Ma waa yaqaanaa qabiil wax ka fiir waaba ku faanaaba, harti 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 buu dhahaa, mogtahay?
Maya, harti majaakaya reemaha waa yaqaanaa.
Aniga wajibiinaba harte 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 iska odhan.
Haa. May meeshu hartiga ka keeno dee in ayahiisana ha ka keeno. Koley isagaa yaqaan meeshu ka yimi, anagu ma naqaano, wadadaasaa ku aragnay, laakiin waa inuu sheegaa, ma fahantay, wuxuu yahay. Dadna walaale dadkii uu dee Khaalid Mulla anugu waa kusiiba dheganahay maadaama asaga iisoo fariisiyey oo in adeerkiis ahaa, dee ha keeno walaal, maxaa qaldan? Asagaa mas-uuliyadda qaadaya, managaa niri noo soo fariisi.
Caawa arrin baan kuu sheegayaa. Hadalkaas wuxuu ku dhammaanayaa ninkaas, hadalkaas caawa wuxuu ku dhammaanayaa ninkaas inuusan noqon doonin Cumar Maxamuud.
Way ogaan doontaa.
Daahirow, adduunyada waxaa la yidhi horta god ha qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooyaane. Isagu Caasho yar buu ninkan islahaa, maxaa la yidhahdaa, ceebe oo dhib, laakiin waxaan ka baqanaya wixiiba inta isaga ka wareegto inay iskugu ururto. Wallaahi sheekadan inay sii weynaan doonto, isaga dib layskugu qabsan doono kan, because isagu Caasha gabadheeda yara boqorada ayuu rabay inuu ceebeeyo. Laakiin absolutely adduunyada bal hadda eeg Daahirow, bal hadda adduunyadan u fiirso, nabsigu waa cajiib. Anigu waxaan ogaan bartaa hadda u fadhiyaa ninkan isaga in baaritaanku ku socon doono, in isaga la odhan doono yaa dhalay, in isaga la isku qabsan doono, in isaga tii dheereed ku dhici doonto. Haddaynay ku dhicin Daahiro heedhade meeshan taaganahay waxaan ku kabigala dhac, waad arki doontaa adigu, nabsigu waa cajiib.
Waa Dhaqanka noocaana dhaqan maba ahaba nin
Sida because ninkani nin u eg xitaa Soomaalida ma eg xataa ku sheegaya Daahir.
nin Soomaaliya maba ka suurtoodo nin dhalada oo nasaba kama suurtoodo intuu cunugiisa qaaday oo dhaho gaaladii hooda cunugeygii maxaa dana u jirta
Wallahi inaan u ekanaya bilaahi
Wareera baktiga oromaaf Soomaali.
Hal Islaan baa jirta, hal islaan oo la yidhaahdo Kowcalaba Nigis. Islaantaa Kowcalaba Nigis oo keliya taa sheegtay inay habar yar tahay, hooyadii iyo hooyadeed is yaqaaneen bes. Wax yidhi wax baan isku naka taasaan arkay. Waa islaantaasna waxay tidhi hooyaday iyo kaa hooyadii ayaa walba maxay ilmaadaraha saaxiibaha meel wada joogta, wax saasay ka sheekaysay. Islaantaa Kowcalaba Nigis keliya taa tidhi waan aqaanaa, qof kale oo Majeerteen ah oo waa reer mahadun ba iska dhahayaan mooyaane jira. Wallahi Dairo ta meesha ka soo socota.
Hala keena, hala keena. Maya, ninka hadduu fiiri, hadduu qabiilkiisa yahay, hadduu run sheegayo, ninka ha abtirsado.
Tii dheereed
Fiiri, Gaalkacyo qof kasta waa la yaqaanaa, mogtaha. Ninka ha loo abtiriyo, hala keeno abtiriskiisa. Dee waa la keenayaa Gaalkacyo, dadka annagaa ka nimi, dadkeenii oo dhan baa jooga, ummadoo dhan baa joogta, waa la wada yaqaanaa dee dadka Gaalkacyo degan.
Aabihiis Liibaan Aabihii ma Liibaan Axmed baa la yidhahdaa?
Dee ma Liibaan Axmed, bal aduu meel u raac. Caasho Khaliif maxaa laga yaqaanaa dee? Bal aduu xagee loo raadinayaa Liibaan Axmed? Meeqaa Soomaaliya Liibaan Axmed la dhahaa?
Ku dar ma
Soomaaliya ninkaa abtirsado hadday run tahay ninkan uu yahay bahalkii muxuu ahaa reema, hadduu yahay dee abtiriskiisa hala keeno ninka, yaa yaqaanan.
Nin baa yidhi anaa aqaano, isku galaas ahayn, bal aan weydiiyo sug. Waaba u baahna qof yaqaano waxaan.
Dee galaaska Hargeysu galaas ka dhigan jiray, maxaa
Sug bal aan fiirshe. Sug.
Tani way cuslaatay Daahiro, waxaan u malaynayaa
Aabihii aabihii Maleysi ma ku dhintay, ma run baa?
shuban doontaa sheekada.
Maaqa meelu ku dhintay, laakiin aabihiis waa dhintay. Ilaahay u naxariisto.
Nayaha Caasho yaray, waxaan ka baqanayaa inay mas-uul uun kaa noqoto Kocalaba Nigis.
Walaahi taasaa ani laftirkayga dan iguma jirto, moogta. Ilmahayga baa baxar ku jira, Ilaahay na asturo. Ma waxba nagama gelin, laakiin ilmaha qoshigood Ilaahay baa u dooray. Waa la keenayaa, waa la sheegayaa. Waxaa ku yidhahday aniga inta la ceebeynaya isagaa ceeboobaya, isaga nin weyn. Fiiri 10, fiiri ilma yariisa saqiira 8 bilood jira, dee waa maantay ceebta waxba kama dhabeeso, been lagama sheegi karo. Laakiin nin weyn oo 30 iyo abaf jiro in maanta la isku qabsado, dee wuxuu yahay ceeb ka weyn miyaa jirta? Waa maya. Dee hala keeno ninka, hala keeno wixii dhalay, anigu ma naqaan. Hala keeno walaalayaal, yaa ku dhalay abtirso, maado Caasha soo doonatay abtirso. Wallaahi Swiiska dadka jooga oo dhan waxay dhahaan ninkan reer maad wuu sheegtaa. Aniga habar kaloo waxaa aqaanaa xitaa uu yiri waa majeerteen.
Hadda ka hore sheeka waxaan ku maqlay nin baa gabar ceebeeyo, wuxuu ku yidhi cunugaas anigu kama dhalin moogtasa. Saqiirkii baa hadlay, yidhi kan baa i dhalay. Hadda waxaan ka baqayaa saqiirkaas yar oo maskiinkaa ah oo 8-da bilood dhalan, gabadhaas yar nafsiga laga gelayo intuu ka soo baxday inuu Ilaahay ka hadal siiyo. Marka Ilaahay ha laga baqo. DNA test haddii lagu dhahana maanta ilma isagoo haysto lagu siinayo midna ma jirto. Fuck off ku dheh aabihii was nacallaa waridkaa ku yaalla.
Maya, maya, habar yar, habar yar, aniga haysasho iyo ilmahayga iyo Rajo dambe ma jirto horta.
Ha ka yeelin habar yar. Fuck off ku dheh.
Aniga gabadhayda dee mar raaba gaalada u sheegay ninka inuusan arxan soo wadin, inuu cuno wax yar baa uga dhiman, ma fahanta? Waa sheega baan waxaa ku yidhi haddaa caawa tayda haddii Ilaahay ka dhiga xitaa ma siin kartaan baa ku yidhi. Ninka naagaha wuu necab yahaa, waa dilaa baa ku yidhi naagaha. Aniga fiiri, ninkaas xub buu ii geli jiray, wuu dili jiray. Markaasuu igu dhahay gabar ma dhalo, gabar ma dhalo. Maxay tahay dee? Ilaahay baa dee awlaada bixiya, madaa dooranaya gabar iyo wiil? Waa qalad.
War adigu gabadha keliya maahane, nin kastoo Soomaaliya ku dhaaran karna carruurtooda inaa iyaka dhaleen.
Mid kale aan marka kuu sheegayaa Aniga gabadhayda fiiri, haddii DNA laga qaado aabaheed noqday, hadduusan noqon toona uma baahna. Laakiin waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo inuu ninkan ilmahayga dhalay, asaga aanan raba inuu DNA qaato. Anugu shaki iigama jiro, waa ogahay, ma fahanti? 100% waa ogahay dee naagti waxa ay dhashay ilmahana hooyo unbaa u dhaarata. Nin dhaaran karo oo maanta dhigi kara cunugaasaa dhala ma jiro.
Annagii aabayaashan xitaa nuguma dhaaran karaan, maxay ka ogyihiin? Laakiin naagta way qofka dhaaran kara. Marka ha walaale, ilmaha DNA waa lagaga qaadayaa, laakiin adiga carar abtirso. Anaa ku dhahay carar abtirso haddii lagu yaqaana maxaa lagu fiir. Aniga aabahay markaa sheegay inuu walaalkay Garacad ka yahay gudoomiye, inuu Cabdinuur oday la dhihi jiray, wax walba waa la yaqaanaa. Fiir, waa la ogyahay. Carar cid igu dhahda ma aragteen abtirso ama been baa sheegaysaa, laakiin adiga yaa ku yaqaan? Maha Liibaan Axmed xaggee loo raacaya? Yuu yahay? Xaggee ka yimid? Yaa tahay dee walaal? Sheeg waxaa tahay, abtirso. Ceeb ka weyn ma jirtay, 40 jir abtirso la leeyahay adduunyada waa ku arkaysaa yaahu.
Wallaahi adduunyo waxaan joognaa macaankii ka dhammaatay. Horta adduunka iisha Caaisha habaryare mid ka duceyso. Waxaa la yidhi waaba ku haysataaba haddee inuu Ilaahay qalbiga kaaga nin hadduu ku jeclaadaa la dhahay, nin fool xun iyo nin buuranba hadday ku jeclaadaan iyo nin kalaba, Ilaahay unbaa kaa reebi kara moogta, noo baari kaa reebi karta malahan. Marka ninkaani ninku jeclaada waaye, Ilaahay unbaa kaa reebi kara iyo maalintuu dhinto qabri la dhigamana si kale kaaga hari maayo.
Iyo nin kala dheer Dede iyo nin kala dheer ku dar.
Ha, iyo nin kala dheer.
Furan kula.
Marka Ilaah unbaa kaa reebi karo, qof kaa reebi karta ma lahan. Laakiin waxaan kugu soo duceynaynaa inuu Ilaahay ninkaasi kaa reebo oo waddo cada Ilaahay kaa marsiiyo. Faatixada u mara. Waa sidaa hadda hadiga wax gelisa Maxamed ku tababar kale gaari mayso. Marka tii baa adna ku haysato, ninkaasna Ilaahay unbaa kaa reebi kara, maan cid kaa reebi karta ma lahan. Ninkaan hadda sida indhaha ka arkana nin fiyuus raadinayo waay, ma fahamtay?
Fiis iyo caanimu iga dhex raadinaya, wuuba helaba hadda in ku filan wuu haystaa. Mid kalena waa kuu sheegayaa. Ani ninkan waa jeclaa, wuxuu isdhahaya dee fiiri, Soomaalidu waa doqomo. Qofka bini'aadankaa markaa xubaysid, markaa niyad ka jisid, wuu ku nacayaa dee. Wuxuu islahaa naagtani kaama maarmayso adiga hoos fiiri. Wuxuu jecel yahay in la hoos fariisto, in wax la weydiisto, in lagu daba faylo, amarkiisa la qaato. Adiga who are you? Markaa yaa tahay? Aniga hooyada iyo aabahayba i dhalayba xaggaasay igu daayeen, waxay dhaheen adiga tali. Marka manaa nin ii talinaya? No. Haddaa ku jeclaayo shalay toole ah xoogaa isdhibaya xitaa dee walaal waa ku nacay. Markaa ku nacay, maxaa ku keentay inaa iga soo daba ordid? Ilaa awalba imaada ceersanayn markaa ku rabay, maxaa hadda iga daba ordaysaa? Qaraar weeyaan. Waxaase leedahay adiga ha kuu soo laabato. Adiga markay wejigaaga aragto way ku jeclaanaysaa, way ku soo xasuusanaysaa. Noo dee waa ku nacay adeer, tuu baa ku iri, agtayda qashin baa ka tahay, maxaa ii daba ordaysaa? Ee nabadgeli. Ma rabtid inaan noolaado, inaan adiga ku hoos fadhiistaa rabtaa. Aniga cidna amarkeeda ma qaato walaal. Haddaa amar qaadanaya waxa la feeraha iga tuntay ii garaacdaba waa af adkida, ma fahanta walaal? Anigu dadka waxay i haysteen markaa ku leeyahay nin baa i dilay inaa jilicsanayo. No dee, waxaan rabana waa diidaa, waxaan doonana waan yeelaa. Aniga amarkaygaa jeclaa inaan ku socdo. Aniga naag la gumaysto oo la dhoo dullo oo naaya waxaa sameeye ma ihi, laakiin way iga xog weynaa keliya. Inta yartaa u naxariistana waa jacaylka dee. Laakiin waan ku nacay maanta. I wish maanta inaa korkayga saa u taaban lahayd. Maantay car waa kane, Zuriq baa joogaa, ii kaalay, kaalay oo itaabo maantay. Anoo hooyadaa caynaya, anoo adiga ku caayayo, car abtirsa ku dhahaya, kaale korkayga taabo. Hadday hooya ku dhashay soo ag istaag, ima soo ag istaagayde. Wuu ogyahay maanta taan ku dhigayo, laakiin shalay waxa ii kaa cabiidiyey jacaylku ahaa. Adeer, waa ku nacay dee, tuubaa ku iri, maxaa ii daba taagan tahay? Kuma rabo, kuma soo laabanaya. Haddaa isleedahay soo laabanaysaa, kuma soo socda adeer. Mar hora kaa niyad jabay. Inabadgeli dee, inabadgeli walaal. Qofka bini'aadankaana walaal xumaan laguma jeclaada ee wanaaggaa lagu jeclaadaa. Qofkii ku wanaajiya walaale naftaada kama cararaysa dee, laakiin qofku xumaynaya walaal cidna lama heshiin karto. Midaada kale walaal, nin dabeecad leba ma tiidba. Hadda anaaba adiga kaa sheekeynaya, dhegeyso, noloshay kama sheekeynine. Laakiin adigu nin dabe fiir, wax lagugu qaata ma lihid, naxariis ma lihid, dabeecad ma lihid, ubad uma roonid, naag uma roonid, cida u roontahay ma jirto. Waa iska feeraweyn tahay dee. Feeraweynaana walaal qof kasta jiim waa tegi karaa. Xee taraysaa dee? Maxaa ku dhex jira feerahaaga? Waxaa ii daantay intaa adiga ku hoos seexan lahaa mar labaad mar baa qaldamay dee walaal inaan doofaar u dhigto futada. Haye, markaasaa anay rabtaa inaa weli waxaa is leedahay Caasho bal istustus inay ku imaato. Kuuma imaanay dee. Waa ku nacay, tuu baa ku dhahay. Adduunka maanta qof la sheego adiga iyo familkaaga oo nacbaa. Maxay kaa daba dhigay dee? Ilmahaygana kuma rabaan, kuumana baahna adeer. Anigu wax kasta waa u dulqaataa. Fiir, naagta waxa ah anoo xaamilahay oo 9 bilooda naagaan isdagaalnay, ninkii soo duubay oo soo dhigtay oo shukaansaday baa tahay dee. Markaasaa kaani ani nin wax kasta haddaa ugu dulqaatay xitaa naag no no baa dhahay dee. Naag aniga meelay naag gashay Ilaahay baa ka magangalo, kumaba laabtaba. Qofka ninkaba haddaan naag ku arka aniga xaggaasaa baddaasaan ka galaa, waa ka cararaa. Miihi dee naagaha nimankan naagaha le ka daba orda. Naagaan aqaana ninkeedana anigu waa ka faanaa, ninba uma arko. Ma fahanti? Anaa naagaha saaxiibada ay ku wareegta dee.
Ka xaaxaabi tanaa ku haysatee. Inaa wacaltaa la sheegayaa, wax kastaa lagaa sheegayaa, khaniis baa tahay, go'aan baa leeyahay. Fiir, aniga naag jilicsan ma ihi, laakiin jacaylka wey waxa ii kaajibiyey. Adi waa ku jec, way fahmi weysa, laakiin doqon baa tahay. Doqon waxaa tahay la jeclaaday dee. Jacaylka waxba kama taqaanid, Soomaaliduna ma yaqaanaan. Qofka bini'aadanka markuu wax jecel yahay waxba ma arko. Hadduu ay wejigiisa u egyahay, waa seexanaysaa hoostiisa. Waxaas jacaylkaa keenaya dee inuu isixrana way dhici kartaa, laakiin aniga hadda kuma jecli, alxamdulilah, laakiin.